Kulanti wacan oo xiise xambaarsan, daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka ciidda oon markaasi inagu talagalnay inaan markaasi farxadda ciidda aan inagula wadaagno. Barnaamijka ciidda waa uu ka duwan yahay sanadkan sanadadii hore sidii loo qaban jiray. Sidaan wada ogsoonnahay, guud ahaan caalamka waxaa saameeyey caabuqa coronavirus. Sanadihii hore waxaan u qaban jirnay barnaamijka ciidda in fanaaniin tiro badan ay markaasi ay kasoo qayb qaataan barnaamijka, sidoo kale ay markaasi ay kasoo qayb qaataan amaba ay kasoo qayb galaan bulshada qaybaheeda kala duwan barnaamijka. Haddaba si markaas looga hortago caabuqa coronavirus, wax bulsho oo kasoo qayb gashay sanadkan ma jirto, fanaaniintana waa ay tiro yaryihiin. Haddaba waxaan inii soo doornay fanaaniinta deegaanka kuwooda ugu doorka roon amaba ay bulshadu ay xiiseynayso amaba ay tixgelinayaan in markaasi ay heesahooda ay dhegaystaan. Fanaaniin kala duwan ayaan inii qarinayaa oon dabcan aan maslaxa soo saari doonaa. Heeso kala duwan ay markaasi bulshadooda ugu talagaleen inay la wadaagaanna waa ay markaasi ay soo diyaariyeen fanaaniintu kala door mudan. Haddaba fanaaniinta ayaan soo safi doonaa. Fanaanka ugu horeeya aan jeclahay maslaxa inaan ku soo dhoweeyo, Bashiir Jawi ayaanu soo dhoweyn lahaa. Soo dhowow Bashiir Jawi, soo dhowow, ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan, Limaan Cadde Axmed, waan dhawahay.
Waayahay, wixii su-aalaha iyo wixii dib baan isugu dhigan doonaa. Fanaaniinta ayaan soo horeeyaa. Markan waxaan soo dhoweyn lahaa Xariir. Xariir, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Waayahay, bulshada ku daawanaysa maxaad dhihi lahayd?
Bulshada daawanaysa waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kastoo joogaan, ciid mubaarak, ciidda ciideeda Allah ina gaadhsiiyo. Sanadkan sanadkiisana Allah ina kulmiyaan leeyahay, dhammaan farax ku ciida.
Maasha Allah, annaguna ku soo dhaweynaynaa, waan isku dambaynaa. Waayahay, markan waxaan soo dhaweyn doonaa wiilka da'da yar, fanaanka codka baxsan, waa Khaalid Cabdi. Khaalid, soo dhowow. Khaalid, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waan ku soo dhaweynayaa. Bulshada ku daawanaysa maxaa odhan lahayd?
Dhammaan bulshada daawanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maasha Allah.
Ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqan lagu gaarsiiyo.
Maasha Allah. Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Khaalid Caafi. Markan waxaan soo dhaweynayaa gabadhii xagga jaaska. Waayahay, cajiib Nimco Dheeman ayaan soo dhaweynayaa markana. Nimco, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaalo.
Waayahay, dadka ku daawanaya maxaa odhan lahayd?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa caafimaad, cimri dheer insha Allah.
Allah nagu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Aamiin baan leenahay. Waayahay, fanaanka ugu dambeeya ayaan markan daawadayaal inagu soo dhaweyn lahayn waa Suldaan Seraar Gohaad. Suldaan, soo dhowow. Waayahay Suldaan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan iyo ciido badan Ilaahay nabad qab nagu wada gaadhsiiyey caafimaad.
Maasha Allah, fanaaniintaasi waa kuwa aan inii soo xullay daawadayaal, aan is leenahay heesaha kala duwan ee markaasi goobtan inuu soo bandhigayaan wayna raaligelin doonaan. Annaga laftiga annagu waxaan markaasi aan diiradda u saarnay fanaaniinta aan inii dhexgalnay inaan markaasi fanaaniinta aas leedihiin ama bulshada dhexdeeda ka dhex guuxayso inay saameyn ay ku leeyihiin ayay ahaayeen. Fadhiga ayaan isku wareysan doonaa, heesaha kala duwan iyo markaasi fariimaha kala duwan ee hayaanba waan isla arki doonaa. Barnaamijka ciidda daawadayaal waxaad la socon doontaan barnaamij kale oo asagana qaaci ah oon filayo in ayadana si walba si qurux badan aad uga heli doontaan, isla markaana wakaalada warbaahintu ay isku hawshay si markaasi ay u raaligelin lahayd macaamiisha amaba daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ah ee SRTV. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan qabashadiisa ka qayb qaatay waa xafiiska biyaha ama xafiiska kheyraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay markaasi soo diyaarinta barnaamijkan waa xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ama wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee deegaanka. Xafiisyadaasi ayaa barnaamijkan sida u qabsoomi lahaa kaalin muuqata ay ka qaatay. Ugu horeyn barnaamijkeenna waxaan kusoo dhaweyn lahaa Xariir. Xariir, ciid mubaarak baan kulahay.
Ciid alcaafiya, aad baan u dhowahay Luqman.
Waan gartay. Xaqiiqdii sidaan ka sheekeynaynayba, fanaaniintu waqti bay isgeliyaan sidii markaas bulshadooda ay farxadda ciidda ay ula qaybsan lahayeen. Bal sanadkan Maxaad ugu soo talagashay daawadayaasha, taageerayaashaba?
Sanadkan waxaan ugu soo talagalay hees aad iyo aad u qaali ah uu abwaankii sameeyey, abwaankii ku caanbaxay qisooyinka. Markaa ereyada iyo laxankaba isagu leeyahay, Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jiilaani, oon halkan aad uga salaamaya hadduu i daawanayo. Markaa hees qiso weyn xambaarsan baan caawa wadaa bulshada.
Waan gartay. Waayo, heestaasi muusiga?
Muusiga waxaa tumay Burug Takabay, nin musician oo reer Sababa.
Waayahay, heestaasi abwaanka mase ma kula doortay mise adiga wax la jiray?
May, abwaanka ila soo jeclaaday.
Aayahay, kulley fanaaniintu gabaad bay ka dhigteen baa las yidhi baryahan dambe xagga abwaanada, wixii taariikha iyo wixii qise ay ku dhacdaba abwaanka ila jeclaaday xagga abwaanka iga
Maya, heestu hees uu xilli hore qoray oo 2 sano oo agtaale bay ahayd, markaas sidaas darteed ayuu ila soo jeclaaday.
Bal heestaasi intaanan waxa la jiray muusig ku dhufan, bal ereyada midhaheeda wax yar.
Ereyada waxaa ka mid ah, haddii aan kuugu yar luuqeeyo: Waanan ku tudhaayey taageere naftayday, cidla kaaga tagi maaye, tusan ilaa sahami, cidla kaaga tagi maaye.
Ya salaam, waxbaa ka dhacay. Dee waxaan la dhihi jiray kaniini marka la qaybiya lagu liqaaye, ya muusigii nimanka lagu darana waxbaa ka dhici doona. Waaya, heestaasi Xariir ayaan markaan inagu soo dhaweynayaa. Daawadayaal, dib baan iskugu soo laaban doonaa, su-aalihiina he ma ilaawin. Waaya.
Taag uma hayegada naftayda, ruux tegay warkiiso haygu sii tarmine, tabalada kalgacal taageega noqo. Taag uma hayegada naftayda, ruux tegay warkiiso haygu sii tarmine, tabalada kalgacal taageega noqo. Tamarli jacayl turuqiyo awood tiiriga noqo, aan ku tiirsan karo, hoy hoy, aan ku tiirsan karo. Tamarli jacayl turuqiyo awood tiiriga noqo, aan ku tiirsan karo, way way, aan ku tiirsan karo. Waanan ku tudhaayey taageere naftayda, waanan ku tudhaayey taageere naftayda, cidla kaaga tagi maaye, hatusan ilaa sahami, cidla kaaga tagi maaye. Waanan ku tudhaayey taageere naftayday, waanan ku tudhaayey taageere naftayday, cidla kaaga tegi maaye, hatusan ilaa sahami, cidla kaaga tegi maaye. Tacab waanaliyo tusaaliyo wax sheeg tusmaan kula rabay, adigoon talamin qalbi toos qabo tabashada yareeye. Tacab waanaliyo Tusaaliyo wax sheeg, tusmaan kula rabay, adigoon talamin qalbi toos qabo, tabashada yareeye. Awodiyo taniyo tamariyo dadaal, isku tasho maro, tallabada ha celin, wayway, tallabada ha celin. Awodiyo taniyo tamariyo dadaal, isku tasho maro, tallabada ha celin, wayway, tallabada ha celin. Waanan ku tudhaayey, taageeri naftayday, waanan ku tudhaayey, taageeri naftayda, cidla kaaga tagi maaye, hatuusan ilaa sahami, cidla kaaga tagi maaye. Waanan ku tudhaayey, taageeri naftayday, waanan ku tudhaayey, taageeri naftayda, cidla kaaga tagi maaye, hatuusan ilaa sahami, cidla kaaga tagi maaye.
Xariir, hees iga dheh talow. Heestaasi aad bay u macaaneed, su-aaluhuna saas u macaanaan doonaan. Waayahay, sidaan hordhacaya baad ku maqlaysay, Xariir, su-aalaha waxay wataan xujay wataan, xujadana caawa loo kala tegi maayo. Waxayna u badan yihiin dhaqankeenni. Waxaan soo diyaarsanayaa halkan moos. Mooska aad buu macaan yahay ya waaya. Mooskaasi su-aal kasta xabad moos wataa. Haddii aad garan weydo, xabadda mooska waa kugu maqanta. Diirka laakiin waa iska reebi. Ma fahante? Waa la hayaa haddii nafaqa tahay kadhi yaan lalalaboon, laakiin haddaad iga furto anigaa cunaya. Waaya, diyaar baa u tahan filaya. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya, awrka geela mid doob buu leeyahay, doob buu tuuraa, midna doob ma laha. Awrka doobta aan lahayn magacee baa la yihahdaa?
Awrkaan doobta lahayn waa dhufaan baa la dhahaa, kala dhufaan weeyaan.
Maasha ma la dhacaysaa ma gabadhi mise way tahay baad leedahay?
Awrashu doob way wada leeyihin horta, oo markay qooqaan doobta way soo ritaan, laakiin haddii la xiniyeysiiyo waa iska awr wuu iska yahay, laakiin waa magac unba ku dhacay. Doobna male, ma qooqo, sina ma noqdo, waa la rartaa un.
May, marka laga chance ku siinaya ku noqo. Awrka isagoo markii la dhufaano ama doob ha soo rida ama yuyna soo ridin, laakiin totally ba isagoon la dhufaaninba mid baana doob lahaynba oon yeelaninba oo Ilaahay u sameyn, midna wuu leeyahay. Marka midkaasi aan doobka lahayn magac baa la yidhahdaa. Marka magacaasaan u baahna.
Kaas kolley magaciisu wuu iga maqan yahay.
Master, marka mooskaa kugu maqan.
Haa, moosna wuu iga maqan yahay.
Waayahay, mooskan ku jaraya, naxariis ma jirto. Anaa ku xajinay marka. Maku bedela, maku jilicsan yahay? Adag kartaa. Hay hay, ohay ohay, dadaalaysaa laakiin.
Inta halkaasaan saaran doonaa. Maasha Allah, maasha waa nimco, waa nimco.
Waa fitamiin macalada su-aasha garan weynaan.
Waa janis waaya. Okay, Xariir aad buu u mahadsan yahay, walow uu nafaqaystay caawa. Waxaan filayaa heestii uu qaaday dee nuxurkii ka baxay iyo awooddii ka baxday oo usoo laabataan filaya, Xariir, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Awrka aan doobta lahayn magace baa la yihahdaa, goray ciil baa la yihahdaa. Awrka aan markaasi doobta lahayn goray ciil ayaa la yidhahdaa. Meel ku qorta, daawadayaal. Haddii aan markaasi su-aalahaasi iyo Xariir intaas kaga soo gudubno, Nimco, soo dhawow, ciid mubaarak baan kulahay.
Waan dhowahay, ciid alcaafiya walaal.
Nimco, su-aalaha waxaa la yidhahday dib nooga dhigo, bal heesaha jac nooga yar siiya. Waaye, bal ciidan maxaad ugu soo talgashay bulshada ku daawanaysa?
Waxaan ugu soo talagalay hees jacayla. Miisigeeda waxaa iskale Cadnaan Mukhtaar, erayada Cabdiraxmaan iyo laxankaba isaga iskale.
Iyo laxankaba.
Okay.
Waaye, heesta maxaan dhahnaa markaas? Kule adiga hooy wiilka daadsiga iyo xaggaasaad yaad ku jeeday marka ma hees jacaylaha mise weli waad Aye.
Waan kasoo gudbay waxaas. Waa degenaanshaha.
Deganaanshaha, maasha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa heestaasi. Nimco ayaan markana daawadayaal inagu soo dhaweynayaa, dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku hibeeye. Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku hibeeye. La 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 baby, la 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 baby, adna arrimaheeniyo axdigana dhowro, ana sidaada gaybaan ixtiraam ku siiye. Adna arrimaheeniyo axdigana dhowro, ana sidaada gaybaan ixtiraam ku siiyaaye. Adoo inaawilaya anna ku dhowaada, adoo ii fikiraya anna ku farxayo, ilkaan ku dhabsha. Adoo inaawilaya anna ku dhowaada, adoo ii fikiraya anna ku farxayo, ilkaan ku dhabshaaye. Inta wiilal shidane shanta qaaradood jira, adiga ideeqo u riyaaqayaye. Inta wiilal shidane shanta qaaradood jira, adiga ideeqo ku riyaaqayaye. La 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 baby, la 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 baby, adna arrimaheeniyo axdigana dhowro, ana sidaada gaybaan ixtiraam ku siiye. Adna arrimaheeniyo axdigana dhowro, ana sidaada gaybaan ixtiraam ku siiyaaye. Adoo inaawilaya anna ku dhowaada, adoo ii fikiraya anna ku farxayo, ilkaan ku dhabsha. Adoo inaawilaya anna ku dhowaada, adoo ii fikiraya anna ku farxayo, ilkaan ku dhabshaaye.
Waayahay, waxaa maqaal naga soo gaadhay ama bulshada ay leeyihiin Nimco heesaha ee hore ee markaas bilowgeeda ay qaadi jirtay heeso muusig ama laxan intii lasoo saaray muusig lasoo garaacay maysan ku heesin oo muusig keligii ah intay hesho bay raaci jirtay un qaabka muusiga u socda. Marka arrintaas maxaa ka jirta?
Arrintaa waa sax oo fanka bilowga wuxuu u baahan yahay inaad soo saarto. Adoo lagu ogeyna koley muusig lagu tumi maayo dee, sooma? Waa saas.
Marka Saasaad
Marka hawshii baan ku jiray.
Okay, saasaad isku saaraysa, maasha Allah. Khaalid Caafi, waan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal, waan dhowahay.
Waayahay, bal taageerayaasha amaba bulshada ku daawanayso, Khaalidow, wiil daayar baa tahay, fanka dhowaan ayaad kusoo biirtay, bal fankaagii in yar noo tusaaleba.
Horta run ahaantii fanka aad iyo aad baan ugu cusbahay, muddo hadda kooban ilaa aduu sanad meelahaas waan ku jiraa. Dee horeyna waan isu wadi doonaa insha Allah, waa hamigeyga, waa riyadayda, marka gulina ka gaadha rajinaya.
Waayahay, ciidan maxaad ugu talagashay bulshada?
Hees baan ugu talagalay la yidhaahdo "U Sheega Midaan Jeclaa".
U Sheega Midaan Jeclaa. Waayahay, hees ka mid ah heesaaga ayaa jirto, "Siki siki wadnaha nownow" lami ahayd?
Haa, siki siki wadnaha dhagdhagle. Beerkii sambabada nownowle.
Haye, in yar codka noo yar raaci laxankii.
Siki siki wadnaha dhagdhagle, beerkiiyo sambabada nownowle, naftan salashee bilig biligle, sulekhay adigoo degdegule, sawdkii erayada dhadhan kale ku soo rubax ubax wedhwedhedhle.
Maasha Allah, codkaaga barakeysan, Allah ku barakeeyo. Waayahay, heesta aad noogu tala gashay, laxankii iyo midhaha?
Laxankii iyo erayada waxaa iskale walaalka Cabdiqaaliq Maandaweeye, waan isaga egan aad iyo aad iyo xagga nooga salaamayo. Muusigna Mawlid Xasan Faarax.
Mawlid Xasan Faarax. Waayahay, Khaalid baa markan inagu soo dhaweynayaa, dib baan iskugu soo laaban doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
U sheega midaan jeclaa, u sheega mankay degto, u sheega inaan marnaa, u sheega kamaarmi karin, u sheega inaan marnaa, u sheega kamaarmi karin. U sheega midaan jeclaa, u sheega mankay degto, u sheega inaan marnaa, u sheega kamaarmi karin, u sheega inaan marnaa, u sheega kamaarmi karin. U sheega inay mulkida xubnaha maamula jidhko, u sheega inaan maqsuud ku ahay marwadan jeclaa, ku ahay marwadan jeclaa, ku ahay marwadan jeclaa, ku ahay marwadan jeclaa, ku ahay marwadan jeclaa. U sheega inay mulkida xubnaha maamula jidhko, u sheega inaan maqsuud ku ahay marwadan jeclaa, ku ahay marwadan jeclaa, ku ahay marwadan jeclaa, ku ahay marwadan jeclaa, ku ahay marwadan jeclaa. Hamogandhoho uu sheega, la'aanteed maandhaya uu sheega, mugdi weyn noloshii uu sheega, uu sheega, uu sheega, uu sheega, uu sheega maandhaya uu sheega, uu sheega maandhaya uu sheega. Hamogandhoho uu sheega, la'aanteed maandhaya uu sheega, mugdi weyn noloshii uu sheega, uu sheega, uu sheega, uu sheega, uu sheega maandhaya.
U sheega, u sheega mandhaya, u sheega. U sheega jacayl mugweyn, u sheega inaan muto, u sheega kamaagay jiif, u sheega ontiima cuno, u sheega kamaagay jiif, u sheega ontiima cuno. U sheega jacayl mugweyn, u sheega inaan muto, u sheega kamaagay jiif, u sheega ontiima cuno, u sheega kamaagay jiif, u sheega ontiima cuno. U sheega inaan mooraalka helo marwadan jeclaa, u sheega inaan maxsuun maamuus uga dhigi lahaa, maamuus uga dhigi lahaa, maamuus uga dhigi lahaa, maamuus uga dhigi lahaa, maamuus uga dhigi lahaa. U sheega inaan mooraalka helo marwadan jeclaa, u sheega inaan maxsuun maamuus uga dhigi lahaa, maamuus uga dhigi lahaa, maamuus uga dhigi lahaa, maamuus uga dhigi lahaa, maamuus uga dhigi lahaa. Hamogandhoho u sheega, la'aanteed maandhaya u sheega, mugdi weyn noloshiyo u sheega, u sheega, u sheega, u sheega, u sheega maandhaya, u sheega, u sheega maandhaya, u sheega. Hamogandhoho u sheega, la'aanteed maandhaya u sheega, mugdi weyn noloshiyo u sheega, u sheega, u sheega, u sheega, u sheega maandhaya, u sheega, u sheega maandhaya, u sheega.
Waayahay, Khaalid Caafi iyo heestaasi u sheega. Haddii aan markaasi daawadayaal intaasi aanu kaga soo gudubno, Khaalid waxaan leenahay alla codkaasi barakeysan Allah kuu barakeeyo. Waayahay, microfonka waxaan jeclaan lahaa markan inaad igu wareyso Bashiir, Bashiir Jaawi, Bashiiro, Bashiir Cabdullaahi Jaawi samayn magacaaga?
Haa, Limaan Cadde Axmed.
Ay, wax kale ma jire, ma sii wadi kartid?
Waan sii wadi karaa.
Aan laftayga halkaa ku joojiya.
Waan sii wadi karaa, haye.
Haye, waan keenaa. Horta Jaawidu matii cuudkeed baa magaca mise waa Ya.
Qudhigeedi? Waad haysaa.
Waa lama waayin sooma. Waayahay, waan kusoo dhaweynaya, ciid maarag.
Ayo alcaafiya.
Haye. Heesta aad noogu talagashay ciidda, daawadayaasha, taageerayaasha iyo bulshadeena deegaanka iyo guud ahaan Soomaalida meel walba ee dunida ay ka jirto, maxay tahay heestaasi? Jacaylba ma erinba, soo dhaweynba? Haye.
Limaano, aad baad umahadsan tahay. Heestan waa hees jacayl ah.
Jacayl.
Jacayl wadani weeye.
Haye.
Ereyada, laxanka, codka waa masaakiinka weeye.
Haye. Haye, isku darsada wixiiba.
Haa.
Xaasid ma noqoto.
Musicianka waa Mawlid Xasan Faarax Dhameeye.
Maasha Allah, waan salaamayna.
Macalinka deegaanka. Heestu waxay dhahaysaa: adaa qabri bayax Jigjiga, adaa garisiyo Qoryoole, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye.
Maasha.
Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey bay bayey, qaboobayey qalbigu.
Hadda ay qaboobay anugu haddadan. Waayahay, waxbaa ka dhacay codkaa baxsan ee Bashiir iyo heestaasi wadani jacaylka ah ayaan markan inagu soo dhaweynaya. Dib baan iskugu soo laaban doonaa.
qaboobaney, cadan ku arkay indho qaboobaney, qaboobaney. Qadan ku arkay indho qaboobaney, qaboobaney, qadan ku arkay indho qaboobaney, qaboobaney. Anaa qalanjooy ku jecel, anaa qudhayo wadnaa, anaa kugu qoray qalbiga, anaa kugu qoray qalbiga, adaa igu qoran qalbiga. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qalbigu. Anaa qalanjooy ku jecel, anaa qudhayo wadnaa, anaa kugu qoray qalbiga, anaa kugu qoray qalbiga, adaa igu qoran qalbiga. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, bay bay, qaboobayey qalbigu, qalbigu. Adaa qoodhii Jabuutay, adaa qarrayo ku nool Xamar, adaa qasrigii Hargeysiyo ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, qaboobayey qalbigu. Adaa qoodhii Jabuutay, adaa qardhayo ku nool Xamar, adaa qasrigii Hargeysiyo ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, qaboobayey qalbigu. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadarkeen ku siiye, aduu qadarkeen ku siiye. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadarkeen ku siiye, aduu qadarkeen ku siiye. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadarkeen ku siiye, aduu qadarkeen ku siiye. Quruxda sinidiyo ammaanta aduu qadarkeen ku siiye, aduu qadarkeen ku siiye. Anaa qaaliyay ku jecel, anaa qiimo ku hayo, anaan kaa qusanayn, anaan kaa qusanayn, adaaniga qusanayn. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, bay bay, qaboobayey qalbigu, qalbigu. Anaa qaaliyay ku jecel, anaa qiimo ku hayo, anaan kaa qusanayn, adaaniga qusanayn, anaan kaa qusanayn. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, bay bay, qaboobayey qalbigu, qalbigu. Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa garisiyo Qoryooley, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, bay bay, qaboobayey qalbigu. Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa garisiyo Qoryooley, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, qaboobayey qalbigu. Adaa qabri bayax Jigjiga, adaa garisiyo Qoryooley, adaa qasrigii Lascaanood ku nool qaradeeni hooye. Qaboobayey, qaboobayey qalbigu, qaboobayey, bay bay, qaboobayey qalbigu.
Qabowaaye hee qalbigu.
Qabowaaye qalbigu.
Maasha Allah, hees bay ahayd wadani jacayl ah.
Ahey.
Isla socota. Waayahay Bashiirow, maxaa ku hor yaalla?
Sharaab aad u yar.
Aad u yar looma joogo haddaad qaadi karto tabarteeda gaabana baa tiriye ya meel aad ku qaada ma haysato, lagana yaabo inaad ka jawaabto. Ya.
Waa sax.
Waayahay, ma ku soconaa su-aalaha?
Haa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa Bashiir, ilmaha yarka ah ee nirigta yarta markii la rabo hooyadeed in laga guriyo, geed baa sanka laga xidhaa, faraaqa waa saa aa la jiray, aad ku qoslaysaa ya gede.
Gel waa soo gala, waxaa laga yaabaa geda.
Marka faraaq faraaq way leeyahay, saas la isku dabamariyaa. Markaas siduu markaas hooyadii markuu dhaarayo uu markaas uga gujiyadii ee hasha u boodadeena u gelinba aa la yiri candhadeeda. Marka geedka halka lagaga xidha magaciisana baahna. Ya. Dhowr wax baa la sameeyaa oo kala duwan oo markaasi ilmaha laga guriyo, laakiin noocaasi markii la rabo in lagaga guriyo geedkaasaan u baahnay.
Ma hooyadii naaskeedaa lagu xidhaa mise asaga halkan laga?
Asaga sanka ayaa saas ayaa lasku dabamarinaya, halkaas wejiga baa lagaga xidhayaa. Kabacdi markuu hoos galo candhada hooy caloosha ku gudinaya.
Kani waa laga maqal falliiq yeelo.
Maxama iska furanaysaa?
Dee haa, maxaan sameeyaa?
Ade ma garan, ma odhan.
Ma garanayo, waad aragtaa inaan sii qaatay.
Ku soco, ku soco, ku soco. Ya, iyadoo marar natus baash, maasha Allah. Ay, laba joogo. Oh, haye haye, saa mardan istaagi doonee, isku daadin, ishalayn. Haye. Ilmaha markii la doonayo hasha in laga guriyo, geedka halkan lagu xidho waxaa la yidhahdaa jiil baa la yidhahdaa. Waa geedka faraaqyada laisdaba mariya halkan kaga xidhan jiil. Siyaabo kale oo looga guri karana wuu jiraa, carabdaar baa jira, waxaa kaloo jira cawaadh wax la yidhahda sana geed kaleto asana afka lagaga xidhaa jira. Cawaadh, carabdaar iyo jiil inta waa la sameeya, lakin su-aashan ku weydiinay jawaabteeda waxay ahayd jiil weeyaan. Waayahay Bashiir Jaaw, aad baan u mahad celinaynaa. Markan waxaan soo dhaweyn lahaa Suldaan. Suldaan, soo dhawow, ciid mubaarak baan kulahay.
Waan dhowahay walaal, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay caafimaad ku gaadha, waban gaadhnay.
Waayahay, caafimaad iyo bashbash toddobana Ilaahay aan ugu gaadhsiiyo. Suldaan aan ku mahad celinaynaa. Suldaan, heestaad noogu tala gashay ciidda annagii daawadayaasha.
Heeskan kaga qayb qaadanaya barnaamijkan waa hees aan ugu talagalay xaaskayga.
Maasha Allah.
Amuun Cabdi Ismaaciil.
Allah ku barkeeyo.
Waxaa sameeyey ereyadii laxanka abwaanka mulaxamiistaha Sakariye Kobciye ayaa ereyadii laxanka iska leh. Muusig waa Henok Hadlabaajo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak xaaskayga, familkayga, ehelkayga iyo wiilkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna sidoo kale ciid mubaarak baanu leenahay. Sultan, su-aalaha ma kusoo hormariya? Walaac baa kaa yar muuqda mise dib baan heesta ka marsanaa?
Labadaba kaa jeceshahay.
Hey.
Kaan doonaa horumarsan karnaa.
Waayahay, dhanka su-aalaha ayaan Suldaan usoo horumarinayaa. Guriga aqal Soomaaliga ee dadkeenu ay dhistaan laba nooc buu leeyahay. Raar iyo doc baa la yidhahdaa. Oo qaybta shishe ee dadku seexdaan iyo qaybta soke alaabtii waxa la dhigto. Kashkaashka iyo waxkaas cawska la dhigto geed baa lagu xidhaa oo kala baraa raartii iyo docdii. Geedka halka la dhiga magacii baa la yidhahdaa.
Geedka bartanka la dhigay soo maa ee raarka iyo raarta iyo docda u dhexeeya.
Ah, u kala baray.
Waxaa la yidhaahdaa may.
Soco.
Dhigdhaxo.
Dhigdhaxa ah.
May, dhigdhaxo, dhigdhaxa dhigta waa tii kore. Caawinaya meelahan kama arkay. Kala bare.
Kala bara ah.
Moo kala baray ya dhaanso dhaanso waan ku arkaa waxaa meesha kumaysid. Waayahay, guriga aqal Soomaaliga bulshadeena Soomaaliyeed ay dhisato, geedka lagu baro maxaa la jiray docda iyo raarta kala bara, laba magac baa markaasi lagu dhawaaqaa. Dabxeer waa la yihahdaa, sidoo kale waxaa la yihahdaa gulaantina waa la yihahdaa. Gulaanti iyo dabxeer baa la yihahdaa geedka markaas kala bara ee kashkaashkii ama cawskii loogu talagalay inuu celiyo. Xaggana alaabtii iyo wixii yaryaraa macaawintii wixii baa la sameeyaa ama dabkii baa xitaa lagu shitaa. Marka geedkaasaa kala bara. Marka waxaan filayaa bunkaagii walaac ma jiro sooma su-aalihii waa marka dib loo eego waa sax weeye.
Maya, annagii Annagii daawadayaasha waad noo faa'iidaysay.
Maasha Allah, waayahay, heestaadii baan markaasi aan daawadayaasha kusoo dhaweyn lahaa.
Amuuna siiyay nusqaan ka foge, naciyo xuma ruux ka dheer naxligay, garidii nasabkiiyo nadiiftu dhashay, Ilaahay naxariis yartuu ku nabaa. Amuuna siiyay nusqaan ka foge, naciyo xuma ruux ka dheer naxligay, garidii nasabkiiyo nadiiftu dhashay, Ilaahay naxariis yartuu ku nabaa. Anaa ku helo nasiib badano, amuun ku helo nasiib badano, nolosha farxadiyo nashaad ku hirtee, nolosha farxadiyo nashaad ku hirtee. Anaa ku helo nasiib badano, amuun ku helo nasiib badano, nolosha farxadiyo nashaad ku hirtee, nolosha farxadiyo nashaad ku hirtee. Nabdigaa dejiyay, naftayda wanaajiyay, nacbiga xigay naxariis kalgacal, naxariis kalgacaltay nuujisay amuun. Nacbiga xigay naxariis kalgacal, naxariis kalgacaltay nuujisay macaan. Nabdigaa dejiyay, naftayda wanaajiyay, nacbiga xigay naxariis kalgacal, naxariis kalgacaltay nuujisay amuun. Nacbiga xigay naxariis kalgacal, naxariis kalgacaltay nuujisay macaan. Amuu nasabay naftaan ku hodmay, kabay noloshayda nuur u baxay, gudaha qalbigiiyo niyadda keliga nagaan ku ahow nasiib badane. Amuu nasabay naftaan ku hodmay, kabay noloshayda nuur u baxay, Gudaha qalbigiiyo niyadda keliga nagaa ku ahow nasiib badane. Naruura saney amuu nasriyey, naruura saney amuu nasriyey, nolosha farxadiyo hawaayin nashaad, nolosha farxadiyo hawaayin nashaad. Naruura saney amuu nasriyey, naruura saney amuu nasriyey, nolosha farxadiyo hawaayin nashaad, nolosha farxadiyo hawaayin nashaad. Nabdiga dejiyay, naftayda wanaajiyay, nacbiga xigay naxariis kalgacal, naxariis kalgacaltay nuujisay amuun. Nacbiga xigay naxariis kalgacal, naxariis kalgacaltay nuujisay macaan. Nabdiga dejiyay, naftayda wanaajiyay, nacbiga xigay naxariis kalgacal, naxariis kalgacaltay nuujisay amuun. Nacbiga xigay naxariis kalgacal, naxariis kalgacaltay nuujisay macaan.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Seraar iyo heestaasi aadka u macaan uu markaasi halkan uu nooga qaaday. Barnaamijka ciidda, sidaad hordhacayiga horeba ama furitaanka annaga aad ku arkayseen, waxaa kaalin lixaad leh ka qaatay soo diyaarintiisa waa xafiisyada, waa xafiiska kheyraadka biyaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee deegaanka. Barnaamijka ciidda markaas daawadayaasha aan ugu talagalay laba qaybood amaba laba weji ayuu kala lahaa. Waxaad hadda daawanayseen waa qaybtii koowaad ee markaasi barnaamijkeena ciidda oo markaasi aad halkan aad nagala socodsiinay anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan ayaanu soo gaadhnay. Barnaamijka waxaa inala socodsiinayey waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Waxaan u mahad celinayaa waa isku soo dabaridaha barnaamijka, waa agaasinka barnaamijka, waa Xaad amaba Cabdifataax Xaad. Sidoo kale waxaa mahadnaq mudan kameramanada aadka u qurux badan ee markaasi horteeda taagan, waa Mahad Shaafi iyo weliba Axmed, oon aad u mahad celinayo sida quruxda badan markaasi barnaamijka ay kaalinta muuqata ay oga qaateen. Waayahay, intaana ka bixin barnaamijkeenna, waxaa markaasi aan kusoo xidhi lahayn hees uu noogu luuqeynaya fanaanka codka baxsan Bashiir Jaawi, Nasab, hees markaas ugu magac daray.
Heestani waxaa la yidhahdaa Nasab. Waxaa sameeyey abwaan aad igu qaali ah, Cabdishakuur Qorane Cali Afmagaaxshe, oon halkan aad iyo aad uga salaamayo. Laxankeedana oo aniga, muusigana waxaa ku farayaraystay alustaad Maxamed Xuseen. Dibna qadow aqoortiyo xubnaha loo qorqoray saami, qotonkiyo qiyaastiyo xarago qaaya socodkaaga qofku daawada qaaliyey, qarow habeenkii, qarow habeenkii.
qiimihii iyo haddii qoys la darajeeyo ama uu qadarin ruux mutaha qaaradaha joogo, quruxdii Hargeysay ma jiro dunida qayrkaayi qabyatiray deeqdayla Ilaahiga ma ka qaado, qabyatiray deeqdayla casiisiga ma ka qaado. Qormayahay tigaadale maxaa lama kugu qaydan, maxaa ubax qandoodiyo caleen kaalalmada qaarka curub iyo manqoofalan, maxaa qariyey guudkaaga, qariyey guudkaaga. Qormayahay tigaadale maxaa lama kugu qaydan, maxaa ubax qandoodiyo caleen kaalalmada qaarka curub iyo manqoofalan, maxaa qariyey guudkaaga, qariyey guudkaaga. Ayahan wax qaadine maxaa damac ku qoraansan, maxaa ku qumbacan ciil dareen ku qaracan baahi. Dhayahan wax qaadine maxaa damac ku qoraansan, maxaa ku qumbacan ciil dareen ku qaracan baahi. Nasab qiimihii iyo haddii qoys la darajeeyo ama uu qadarin ruux mutaha qaaradaha joogo, quruxdii Soomaalay ma jiro dunida qayrkaayi qabyatiray deeqdayla Ilaahiga ma ka qaado, qabyatiray deeqdayla Ilaahiga ma ka qaado. Nasab qiimihii iyo haddii qoys la darajeeyo ama uu qadarin ruux mutaha qaaradaha joogo, qalanjadii Gaalkacayoy ma jiro dunida qayrkaayi qabyatiray deeqdayla Ilaahiga ma ka qaado, qabyatiray deeqdayla Ilaahiga ma ka qaado. Nasab qiimihii iyo haddii qoys la darajeeyo ama uu qadarin ruux mutaha qaaradaha joogo, quruxdii Kismaayay ma jiro dunida qayrkaayi qabyatiray deeqdayla Ilaahiga ma ka qaado, qabyatiray deeqdayla Raxmaaniga ma ka qaado, casiisiga ma ka qaado, Ilaahiga ma ka qaado.
Waayahay, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waa qaybta decorationka amaba qurxinta barnaamijka, waa Cabdiqaadir Cabdulaahi oo markaasi barnaamijka asaga laftiisa kaalin muuqata ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Daahir Cali iyo weliba Nadiir Bashiir.
Waxaa kaloo halkan mahadnaq mudan kameramaanada markaasi muuqaalada aadka u quruxda badan inii soo gudbinayey, waa Shaafi Cusmaan, Mahad Maxamuud iyo weliba Axmed Xasan. Dhammaantoodna waxaan leenahay ciid mubaarag, kullu caam wa antum bikheer. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan markaasi mahadnaq ballaadhan aan uga soo jeedinaya waa xafiisyada kaalinta muuqata ka qaatay soo diyaarinta barnaamijka, waa xafiiska kheyraadka biyaha iyo duldeegaanka Soomaalida iyo weliba wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah. Haddaba daawadayaal, intaan barnaamijkan mid ka xiga markaas aan ku kulmi doono, sidaa iyo ciid mubaarak.